Siyaasi Abiib oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland waxaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ay ka shaqayso midnimada ummadda.
Waxaanu qayb ka nahay difaaca iyo maad aragtay ka hortagga falalka foosha xun ee ay ku kacayaan Faransiiska iyo madaxweynaheyga iyo dowladdiisu. Waanu ka soo horjeednaa, halka ugu adag baanu ka taagannahay. Waxa weeyaan dadka islaamkaana waxa weeyaan mas-uuliyad weyn baa ka saaran difaaca sharafta iyo cirdiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xabiib alambiyaai walmursaliin. Waxaan hambalyaynayaa dadka reer Burco ee runtii dareenkooga muujiyey, maad aragtay halkay iyo mowqifkay qaateen. Kuwaasaanu la dareennahay, kuwaasaanu la rabitaannahay. Gobollada kale iyo degmooyin kalena waxaan ugu baaqayaa iyaguna inay dareenkooga iyo shucuurtooda muujiyaan. Waa mid diiniya, waa mid waajiba, maaha mid cid looga habrado. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaar siyaabo kale u fikiraan. Waxa weeyaan halkaas baan ka taaganahay. Dalku maad aragtay maalinba maalinta ka dambaysa way sii xumaanaysaa, dadku wuu sii kala fogaanayaa. Waxa kala fogaanshaha wadaana waa aqalkii midnimada iyo maad aragtay ummadda inuu ururiyo loogu talagalay ayaa waxa ka soo burqanaya, maxaa la idhahdaa, dabeecooyin iyo dhaqamo ummadda kala fogeynaya. Marka dalkaa loo turaanu leenahay. Waxa weeyaan haddaan laysku joojininna cid ku faa'idi doontaa ma jirto.
Waxa uu dhanka kale sidoo kale uu ka hadlay siyaasigu kulan la sheegay inay wada yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Soomaaliya.
Waxaa kaloo ka hadlaya waxa weeyaan Somaliland waxaad mooddaa in qaar ka mid a dhaqamadii maaragtay reer Bani Israa'iil lagu yaqaanay inay nagu soo fidayaan, oo aad mooddo xuduudda iyo maad aragtay sharciga dalka yaalla in dadka qaarna lagu oogayo, qaarna laga dhaafayo. Reer Bani Israa'iil baa layidhi kuwooga daciifkaana sharciga way ku oogi jireen oo xuduudaha Ilaahay bay ku oogi jireen, kuwooga awoodilana way ka dhaafi jireen. Maanta Somaliland waxaad mooddaa inay kuwaasi ka fulayaanoo dad maad aragtay iska dhallinyaraa, fanaan, dad maad aragtay aan saamaynba ku lahayn siyaasadda qaranka in maalintay Xamar bay tegeen dhan loo xidhayo xildhibaanadii qaranka ee Somaliland. Waad ogtihiin kulanka weyn ay maad aragtay Uganda kaga qayb galeen ra'iisul wasaare ku-xigeenku wafdigu hogaaminaya. Cidla hadli mayso beritoole markii kuwan yimaadaan. Qamara Suugaaniyo na waxa loo xidhay, sida warkan ku hayo, waxaad la soo kulantay, maxaa la idhahdaa, madaxda Soomaaliya shalay toolaa qaar loo xidhay. Waxaa kaloo xusid mudan, waxaan isleeyahay heshiiskii shirkii Jabuuti ee layidhi isdhexgalka, qodobkii ahaa isdhexgalka yaan la siyaasadaynin, inuu fulayaan u malaynaya, oo aad mooddo in wafdiyo culus la isdhaafsaday. Halkanna wafdi guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanku hogaaminaya loo diro, ra'iisul wasaare ku-xigeenka la kulmay. Halkan Hargeysana waxaa jooga, maxaa la yidhahdaa, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Soomaaliya oo ilaa iminka meelu iskaga casilay xilkaasi oona jirin, walow aan u cudur daarayno oo Cumar Carte Qaalib uu xanuunsanayo, Allah caafiyaan leenahay odaygaana muctarifkaa. Laakiin isku arrintan isku soo beegantay waxa u muuqataa inay arrintaasi ay siyaasaddii fulayso oo heshiis lagu yahay. Marka adoo kaa fulinaya haddana haddaad dadka masaakiinta xidho inaan shaah ku cabay magaalada iyo Qamara Suugaani baa soo degay iyo dee waxa dhaqankaasi dhaqankii ummadda islaamka ee caadiga ah maaha.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.